Hargeysa dhexdeeda mar haddii cumaamadii ka leedahay, annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa. Wallahi inaan juuqlayo odhan karin oo bilaahi inaan juuqlayo oo karin. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. Waar inaan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu karo xildhibaanka ahaa, maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay. Maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka inta saatan iyo cidhibaan saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladdii u horreysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahdaa?
Faadumoy, cumaamadda aad u jeedid ee Xamar Hargeysa kaga dhex hadashay wa ayo ee aad leedahay haddii maanta la xidhi waayo cid kale lama xidhay?
War naftaal, adigoo cumaamada ciidankaaga jabkiisii markhaati ka ahay, mar haddaad dadkaagii saya adigoo aad maartay dhinac raacday, maanta maxay kuu tari calaacaliyo? Waan ka xumahay, waa shaqada beesha dhexe weeye, waanu ka xun. Xitaa reer Awdal marka hore ha iska aamusa hadduunu diboorintiisaas iyo geesanimadiisa halkaa ku taagnaanaynin. Waar nina inuu Hargeysa ka dibooriyu ka doobiyo la yidhahdo iska daaye, nina markuu Boorama ka dibooriyu ka doodo dhab la yidhahdo, weliba raaligelin lagu qasbo oona la yidhaahdo beesha le dhexeeyada Awdal le iyadaa samaysatayba la yidhaahdo.
Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantii markaad naga daawasuma tifano Cabdiraxmaan Jumbar ahay, barbarkii wax fadhida Faadimo Ibraahim oo si weyn uga falanqotay siyaasadda Soomaalida, geyga Soomaalida degtay iyo caalamkaba. Faadumo, Somaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa waxaa taagan loolan ka dhexeeya xildhibaanada oo ay ku tartamayaan jagada maayirka. Markii maayirka caasimadda uu sheegay shantiisii sano inaanu maalin ku darsanayn oo uu tagayo maayir Mooge, saad u aragtaa loolankaas maalmihii ugu dambeysay ka socday caasimadda?
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad u mahadsantay, Jumbo. Horta magaalada Hargeysa waa caasimadii. Waxaad ogsoon tahay, maxaan kura, in maayirkii uu yidhi xilkayga waa dhammaystay, bacdamaa aan dhammaystay ciddii doontaa ha usoo tartanto. Hana iloobin labada dhinaceen arkayaa qoloba sideed bay haysataa, codkiisa ayaa go-aanka iskale. Weliba markuu codkaa ridana dhinaca uu siiyo ayay horta maayirnimadu raacaysaa. Weliba xubinnimadii golaha deegaankana wuu ka tegayaabaa layidhi. Hase noqotee waxaad ogsoonaataa kardado badan baa la hordhigay intii uu yidhi waan maaragtay shaqadaa waan ka tegayaa. Guddi baa loo sameeyey la yidhaahdo maxayga kala wareejintii iyo hantida qaranka, wuu ku joogsan waayey. Waxaa kaloo loo sameeyey muddo kordhin, tiina wuu ku joogsan waayey, isagoo mustaqbalkiisa siyaasadeed doonayo inuu weel u samaysto. Aad ogsoon tahayna dadka inuu waxna qabtay waxna u dhinaayeen, adduunyaduna maalin qura aanay ahayna dee inta ka dambaysaaba ay qaban karto. Haddaba muhiimaddu waxa weeye maanta labada dhinac ee doodaya waxay isku haystaan annaga maayirkii qaadanayna iyo maaragtay may annaga qaadanayna. Shalay qole hadlaysay waxay yidhahaayeen sideed baanu nahay, dabcan dhanka kalena waa sideed. Weli codka Mooge waa ka go-aanka haya, dhinaca uu siiyo un baanay raacaysaa. Marka waxa weeyaan shalay waxaa jirtay cidda ku doodaysa maayir iyo ku-xigeen labadaasaan mid noqonaynaa. Dee taladii waddankaabay hayeen, cidina kama farmaroojin, suldaankoodii maxaygoodii kullu iyaga iska wada wareejiyey. Markaa horta aniga shaqsiyan kii halkaa ku soo baxaaba waa adeerkay, ima khusayso.
Waaye, aqoonsigii Somaliland waxaad ogeyd in Israa'iil khadka telefoonka Somaliland ku aqoonsatay. Hadda waxaa leeyahay dalal kale Somaliland aqoonsanaya maalmahan, madaxweynihina safar buu ku maqay. Bal arrinta aqoonsiga, Faaduma, saad u aragta?
Horta waxaa jiray reer Ilaahay shanta maalin adduunyo ugu deeqay, hal wiil bay dhaleen. Halkiina wuxuu noqday mid dhamaasa oon reerka waxba ugu filayn. Odaygaa reerka kala wadi jiray, odaygii waa uu dhintay, islaantiibuu reerkii kusoo fakaday. Geelii iyo xoolihii cid waraabisa markay weyday, inamada deriskay tiraada hooye ii kaxeeyo, dhowr cisho markay qadaanba iisoo waraabiya, xoogaa yarna way siin jirta oo lacaga. Ayaantii dambe inankeedii baa arkay tiyo inama lacag siinaysa. Markaasuu yidhi, ayaa lacagtaad bixinaysaa waa maxay? Markaasay tiri, hooye waa dadkii xoolaha inoo soo waraabiyey. Markaasuu yidhi, waa xoolaheenna, anaa maalinta dambe soo waraabinaya, cid kale ha u dhiibin. Maasha Allah bay tiri, inankaygoo maanta gartay inay hantidiisii tahay. 3 cisho markay xoolihii qatanaayeen bay tiri, adigu ariga sii kaxee, anna waan kaa soo daba kaxayn lood iyo geele. Markuu dhexda sii socday waxay ahayd inuu ariga ka horeeyo, uu darka biyo kusii shubo xoolaha, marka kolba raacu soo daayuu waraabiyo. Hase noqote ilaa waa ninkaa dhamaaska intuu albaabkii furay ayuu adhigii kusii daayey. Adhiga gebigiisba biyihiibay ku muraaro dilaaceen, way ku gurmeen. Intii ku dhici weydana isagaa ku guray. Isagoo barkadii dul taagan bay islaantii sheeda kasoo aragtay, hooye adhigii mee? Markaasuu yidhi, kaale adhigii anaa ku tusay. Intuu gacanta qabtay buu yidhi, waa kan adhigii, dee wuu cabayaa. Waa adhigii oo barkadii lug cad wada noqdo, biyihii dul sabaynaya. Somaliland way cabaysaa because Hargeysa gudaheedii ayaa siyaasigeedii iyo cumaamadeedii ay dhamaaskaa yihiin. Annaga waxaan moodaynay suumkii naloo soo galaynu 5 habeen dawaqsanayn ee madaxa dhulka lagu xoqayo dee in la aqoonsi la helay.
Soo kan lagu leeyay annagu Xasan baana wax kala iibsan karnaa. Xasan baan halkan suldaanada iyo maxayga iyo oga calaamadinaynaa wasiirada Somaliland. Waxba kama jiraan aniga kuleh, waayo mar hadduu siyaasigeedii maalintuu doonaya xilka ku socdana uu dalka duminayo, oon ogaa shalay Siilaanyo markuu ku socday Riyaale uu lahaa magaalada Hargeysaan laba dowladood ka dhigaya. Maantana aad ogtay qolada maanta joogtaa markay imanaysay waddanka inay kala gooyeen oo ciidankii kala jabay oo gaargacan xidhan yihiin oo weli dhinacii tegay ee wax isku ogaayeen inay iyaguna Muuse ka tuuraan, qoladaasina ay maaragtay maamul qabsadaan. Maanta maxaa reer Laascaanood lagu haystaa? Dee maamulkii ay ku heshiiyeen, aniguna adna maamul qabso, adna waddankan qabsan, de waa la kala joogaayo. Horta ayaa la iscawriyin marka hore, soo maad garani? Markaa Somaliland way cabbaysaa. Inta cabitaanka iyo barkadaa ka baxaysana wax nool haddii la helo anigu sheeko uma hayo. Waxa weeyaan ninka maanta Hargeysa ka dhexda kelmadda halkanaanu Xasan xaguu dadka ku wadaa? Xasan 5-tii milyan ee Muqdisho joogtay saddex buu baabi'iyuu dhulka ku daray, laba isaga u tunta ayaa ku soo hadhay. Dadka halkuu ku guraya? Ma barkad buu ku guraya? Anigu shanta Soomaaliyeed waa jeclahay, magaalada Muqdishona waa magaaladayadii, kama xumin haddii xitaa barri lanagu celiyo anagu, because anu shalay toole dowlad mid ayaa kusoo koray oon dhakhtar bilaashiyo, iskuul bilaashiyo, nolol bilaashaba ku haystay. Maanta laakiin Xasan halku ku wado dee anigu garan maayo. Nin Ilaahay ka baqayaana dadkiisa horta saa uma galan, laakiin waxaan ku faraxsanay dadka Hawiye Muqdisho jooga hadday shalay geel u qalanayeen Farmaajo oo ay lahaayeen annaku Farmaajo waa shisheeye in adeerkaya waa kan xaafadda Mariinada iyo meelaha nimka la baabi'inayo, waa halkii maxaan kula geela loogu qalanayay ee habeenkii maaragtay mucaaradka u hoyan jiray. Rugtii oo dhan halku Xasan ku gabadoo dhan buu cagta u baabiyey. Taasi waa taa Hargeysa dhexdeeda. Mar haddii cumaamadii ka leedahay annagu Xamar baan wax ku darsanaynaa, wallahi inaan juuqlayo odhan karin oo bilaahi inaan juuqlayo oo garin. Siyaasiga wada saaqidka ee beesha dhexe, cumaamada wada saaqidka ee beesha dhexe aniga iima matali karto. War inan ka yaraa shalay toole Awdal joogay ee muxuu kore xildhibaanka ahaa maxaa lagu xidhaya? Ilaahay baan kugu dhaashay, maxaa lagu xidhayay? Cid muu ceebayn, cid muu caayin. Wuxuu yidhi wuxuu ka yar falanqooday 18 May sida ay maaragtay loo qaabilo inaanay dadkiisa u wanaagsanayn. Kelmadaasoo keliyuu yidhi, kelmadii baa tunka lagu dhigay oo la qabtay. Somaliland annagaa dadka nacsiinaynaa, Somaliland annagaa dadka ka eryaynaa. Shalay bay ahayd nin xildhibaana xilligii Siinaayeyna ahayd baan malaynay uunbaa yidhi baa layidhi markii la yidhi 18 May usoo baxa uunbuu yidhi war heedhaha 26-kii Jun way naga ciyaarnay, dee 18-ka May reer baale maxaa kaa siiya? Tunkaasaa lagu dhigay, dhowr iyo 20 cisho Madheera ku xidhnaa. Marka wataa Laascaanood noo nacday, dowladnimadiiba nooga tagtay. Inta ku joogtaana barkadaasay ku jirta.
Waay Faadumoy, cumaamadda aad u jeedid ee Xamar Hargeysa kaga dhex hadashay wa ayo ee aad leedahay haddii maanta la xidhi waayo cid kale lama xidhay?
War nabi ku salli, anigu iyaan ku daba faylaa? Aniga miyaa la ii dhegaysanaya maanta haddaan idhahdo waddanka?
Ma Boqor Buur Madow baad ujeedaa?
Waar wax aniga dadka afka ha ii gelinin. Adu haddaad la damacday adigu la doono, soo maad garanin Hargeysa. Laakiin waar shalay kuwii maxaan ku idhahday Garoowe iyo Muqdisho taagna ee maanta lalahaa maartay in ciidankii la laayay, inuu dhiigoodu warmay, in laga dulbaduubotorinayo, maan ku faraxsanahay, hambalyo hambalyo lahaa ayaa maanta hal door miidhan lagu soo qoray orodo baraha bulshada. Maxaad berri ku hiran? Adaan kula hadlayaa, maxaad ku hiran? Maxaad kan shalay toole isagu wax soo qasay markii la yidhi waa haldoor, adna soo inaad wadadaa marto ood haldoor berri ku noqoto maaha. Mar annagaa noo sheegina, soo maad garan? Markaa anigu Somaliland dowladaydaa maanta joogta Cabdiraxmaan garab ma hayo, cid alla cid la shaqaynasoon haya oo haya ma arkayo. Waa adiga arkay halkan meeshii galbeedka waa la isku laynaya, dadka islaynaya nolol xumada haysata. Haddaad og tahay Saylaca waxaa lagu qaadaa cashuurta Somaliland labaad ee wadanka laga biiliyo. Had iyo jeerna dadkaasi gobolka 5% dollarna lama geliyo. Gaajada iyo haraadka iyo maaragtay iskuullaanta, tacliin la-aanta haysata, ceelasha Ceel Gaal iyo Cashacadiyo waxa qoda dadka dhulka intay ka soo baxeen cararay ee dibadaha u shaqo tegay baa usoo sameeya boodhina carruurtooda u sameeyeen. Laysu sheegi waayo, waxba la kala guri maayo. Waxa weeyaan maanta Somaliland cuqubadii halkaa ka dhacday, Ciise iyo Samaroon loo kala aamusay, wataa galbeed bari ka qarxday. War Somaliland luqunteeda meel ha u toosiso oo madaxweynahani ha hela cid la shaqaysa oo shalay waxbuu qasay, buurbaa la koray.
Adigu haddaad taa un ku qawsho, goormaad waddanka horumarin? Waa inaad qoladani waxay soo samaysay wax ka duwan keento. Qolyihii lalahaa dadka saqda dhexay u daataana heedhe, aniga hadalka cad iyo waddankaygoon jecelay inuu hore u socdo, meel gaadho, iyo in la ii sheegay inaanay Somaliland jirine Soomaaliya aanu ka mid nahay, maxaa ka dhexeeya? War maxaa 5 habeen u soo jeeday? Maxaan calanka inta saatan iyo cidhiban saa ugu dhalka ugu galgalanayay? Soo Somaliland baa dowlad noqotay oo dowladdii u horreysay aqoonsatay, soo ma ahayn? Sidee Hargeysa looga dhex yidhaahdaa maanta annagu Xamar baanu wax la dhisanaynaa, Xasan baanu wax la dhisaynaa, shalayna hoteeladii ugu waaweyna? Haddaad Jumbow halkaa ku socoto, berri si fiican baa madarad lagu saariya, waa lagu faanay. Laakiin haddaad halkan xadiis la soo fadhiisato, haraati baa kugu dhici doonta. Shalay qosolka ka dhacay.